Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Waxaana wanaagsan, ardayay. Waa barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayni biologyga, fasalkeedii form one-ka. Haddaba ardayay, weli waxaynu ku jirnaa barashada bakteriyada iyo kuwa u eg bakteriyada waagii horena ka mid ahaan jiray. Waa chapterkii lixaad ayaynu weli ku jirnaa. Waxaan gelaynaa maanta casharka lixaad oo ciwaankiisa uu yahay bacterial reproduction. Casharkaynii shanaad ee ka horreeyey casharkan waxaynu ku soo baranay respiration and nutrition of bacteria. Sidee u neefsataa bakteriyadu? Sidee bayse u quudataa ama cuntadeeda u heshaa? Haddaba dhammaadka casharkan arday walba wuxuu awoodi doonaa, ardayey, inuu yaqaano weyga ama habka ay u taranto bakteriyadu markii laga hadlaya. Bacteria can reproduce both sexually and asexually. Bakteriyadu waa mid ku tarmi karta labada qaab tarmeed ee kala ah sexual, taranka labaalaha ah, iyo asexual, taranka hallaha ah. Sexually waa maxay, ardayay? Waa wixii u baahan aan soo dhaanay, two different organism, laba noole oo kala duwan inay isku tagaan, kabacdina ay sameeyaan, maxaa la yidhaha, isku tag, markaa ay soo saaraan ubad. Laakiin asexual waa maxay? One organism ayaa samayn kara ayaan dhahnaa midkan, hal noole. Oo sidoo ku samaynayaa? Bakteriyada oo kale cellka ay leedahay, cellkii baa la qaybin. Marka hore waxaa qaybsamaya waxaa loo yaqaana qaybtii genetic materialkia marka hore la kala jari. Marka dambe waxaa la gaarayaa cellkiina uu qaybsamo laba cell oo kala madax bannaan. Marka labadaa cell ee la soo saaray ayaa waxay noqon doonaan daughter cellskaas new bacteria isku bedeli doonaan. Asexualku marka waa qaab noocaas. Number one, asexual reproduction aynu galno, taranka hallaha ah ama halka noole uu samayn karo. Marka sexual waxaan leenahaa taran jinsi, asexualna waa jinsi laawe, mid aan jinsiye kala duwan aan ku xirayn. Asexual reproduction, taranka jinsi laawaha ah. Bacteria reproduce asexually, bacteriyadu way ku tarantaa taranka jinsi laawaha ah, by binary fission, ayadoo maraysa habka loo yaqaana qaybinta unuga, under favorable conditions, markii xaaladaha ama ay awoodo markaa inay taranto. Condition, favorable conditions maxaa loola jeedaa? Markii cuntadii iyo, maxaa la yidhaha, heerkul ay xamili karta iyo deegaan ay ku nooshahay ay hesha. Marka favorable conditions, it takes about, wuxuu qaadanayaa tarankoodu, 20 minutes, 20 daqiiqo oo keliya, for one bacteria, halkii bacteria, to divide, inay u qaybsanto, into binary fission. In cellkeeda la qaybiya ayaa waxay qaadanaysaa 20 daqiiqo. That is why bacteriyadu ama sababta waa sababta keentay in bacteriyadu ay noqoto noolaha dunida ugu badan oo meel kasta ku nool markii laga hadlayo. Nambarka labaad, sexual reproduction. Bacteriyadu waxay ku tarmi kartaa taranka jinsilaha ah, laba jinsi oo kala duwan ama jinsiye ku xidhan. Some bacteria shows, qaybo ka mida bacteriyadu way leeyihiin ama way muujiyaan, primitive mode of sexual reproduction, qaab firfircoon ama caqliyaysan ee ah taranka jinsiyadda leh inay ku tarmaan. Called, waxaana loogu yeeraa reproductionka noocaana ay sameeyaan, conjugation, isku xiran, inay wixii ay isku xirmaan labadii cell oo bacteriyada. Conjugation maxaa la dhahaa, ardayay, ama isku xidhan? Which is a type of sexual reproduction, waa nuuc ka mida taranka jinsiyadda ah, that occurs, kaasoo dhaca, in some bacteria, ama that occurs, taasoo ay sameeyaan, in some bacteria, qaybo ka mida bacteriyada, which involves, kuwaas oo ku lug leh, the exchange, isdhaafsiga ama wadaagga, of genetic information, waxyaabaha dhaxalka ah. Maxay isdhaafsanayaan? Genetic informationkii.
It involves, waxaana ku lug leh markii ay wax isdhaafsanayaan, the following steps. Some bacteria, maxaanana bacteriyooyinka qaar, which involves, kuwaasoo ku lug leh, the exchange, isdhaafsiga, of genetic information, waxyaabaha dhaxalka ah. It involves, wuxuuna ku dhacaa ama ku lug leh, the following steps, heerarkan soo socda. Waxuu ku dhici karaa, ardayay, heerka koowaad two conjugating, labo isku xiran in la sameeyo, ama in la sameeyo part of the genetic information from one cell, qayb ka mida cellka inuu qayb kale oo wax siiyo. Macnaha marka hore laba shay inay isku xirmaan oy wax isdhaafsadaan. Lie very close, waa kuwo aad iskugu dhow, for exchange, inay isdhaafsadaan, of genes, dhaxalka markii laga hadlayo. Bacteria are held together by pili, macnaha bacteriyadu si wada jira waxaa iskugu qabanayaan pili. Pilina waxaynu kusoo macnaynay xaadii ama timihii sare ee cellka bacteriyada. Labadii bacteria marka waa isqabsadeen, two conjugate ayay sameeyeen, isdhexgal laba ah. Ama wuxuu ku dhici karaa part of the genetic information, in qayb ka mida dhaxalka, from one cell, laga keena hal unug, called, kaasoo lagu magacaabo ama loogu yeero, the donor, bixiye, is transfer, loona gudbiyo ama loo xawilo, to other cell, unug kale ama unuga kale, called, kaasoo loogu magacaabayo ama loogu yeerayo, recipient, qaate ama hele. Micnaha laba cell ayaa meeshan taala, ardayay. Laba cell baan haysanaa. Waxaan haysanaa two cell oo bacteria ay leedahay, kana waa another cell ee bacteria ay leedahay. Cellkani wuxuu haystaa genetic material dhammaystiran, tusaale ahaan plasmid ayuu leeyahay markii laga hadlaya, ma waxyaabihii chromosomyada difaacayay ayuu wataa plasmid, laakiin kani plasmid ma lahan. Cellkana marka wuxuu rabaa in plasmidkan oo u transfer gareeyo cellka kan. Kani marka waa bixiye. Bixiye maxaa la yidhaahdaa marka? Donor, bixiye. Kana maxaa la yidhaha baan leenahay? Waa recipient, waxa loo yaqaano recipient, qaate ama hele. Si kale kan calaamadiisa waxaan dhihi karnaa waa positive, kana waxaan dhihi karnaa waa negative. Positive waa loss of, waxbuu dhuminayaa, kan buu halkaa u transfer garaynayaa, kana waxbuu qaatay. Negative waa gain, sida chemistryga aad ku aragtaan markii laga hadlaya. Bal sawirkan waxau muujinayaa sida one part of cell ama hal cell oo unuga bacteriyada ka mid ah oo u transfer gareeyo other cell of bacteria plasmidkii ama genetic materialkii oo wato. Marka kan koowaad, bacterial chromosome F plasmid waa maxay? Wuxuu leeyahay kani plasmid, wareegaa cagaaran waa plasmid structurekii, waana extra chromosomes aan dhahna oo bacteriyadu ay wadata ama dhaxal sida dheeraada oo bacteriyadu ay leedahay. Sida kaaga muuqata sawirka qaybtiisa koowaadi, kani ma lahan wax plasmida, wuu miran yahay, ma haysayo plasmid, ma haysayo. Marka kan maxaa la leeyahay? F plus. Plus waxay u taagan tahay waa bixiye ama loss ama donor cell baan leenahay, cellkii wax bixinayay. Kana waa maxay? F minus ama recipient cell, cellkii wax qaadanayay. Marka kow wuxuu kuu tilmaamayaa labadii cell, mid plasmid oo wataa, midna plasmid ma lahan. Conjugation bridge, buundo yar ayay samaysanayaan ama buundo ayaa halkaa ka samaysmayso. Bridge waa maxay? Isku dhegiddii meeshii loo marayey ama isqabsigii bedhkii ay iska qabsanayeen ayaa samaysmay. Ilaahay hadda waxba laysma dhaafsanin, way isku dhegeen oo keliya. Stepka saddexaad waxaa bilaabanayo transferki. Waa kaa meesha aad ujeedaan, waxaa ku jira plasmidkii, waxaa lagu duray ama loo gudbiyey kii kale ayaa loo gudbiyey. Marka kan markii wixii loo gudbiyey kabacdi, waa laba cell oo kala madax bannaan. Kan plasmid gooniyo wataa, kana plasmid oo helay weygaa. Marka oo maxaa la yidhahdaa? Marka arday, halkan sida nooga jeeda, marka plasmidkii waa la gudbiyey, waxaa loo gudba ama conjugate lagu sameeyey, lagu duray cellkii kale ama lagula dhegay. Kan markii cellkan loo gudbiyey, marka maxaa imaaday? Kan plasmidkiisii oo watay wuxuu u gudbiyey midka kan. Kan marka muxuu badanayaa? Plasmid horta muxuu qaadaa? Plasmidka wuxuu soo qaadayaa chromosomeski ayuu kala gudbinayaa.
One cell baa chromosomes lahay, kii kalena waxba ma lahayn. Plasmidkii marka inta markuu marka chromosomeskii loo gudbiyey, dan waxay bilaabaysaa inay isbadiso replication, ayna samaysato new plasmid inay samaysato ama dhaxal cusub ama waxyaabo dheeraada inay samaysato. Meeshaa marka, arday, waxaan leenahay F plus iyo F1 waa maxay? Cell wax bixiyey oo donor ah iyo cell wax helay oo recipient ah marka laga hadlaya. Number three, waxay ku tarmi kartaa qaabka saddexaad, waxaa loo yaqaano endospore formation, samaysiga galka difaaca ama galka badbaadada. Mararka qaar markii cuntadii la waaya ama bakteriyadu ay ku nooshaa meelaysan xamili karin heerkulka ka jira, ayaa waxay samaysan doontaa gal ama dahaar ay ku badbaado. Galkasi hadhow markii wixii loo baahnaa la helo, cuntadii iyo favorable temperaturekii, waa la qarxin doonaa ama waa la dilaaci doonaa. Marka endospore formation, samaysinka gal difaaceedka, galkii ama dahaar ay ku badbaado ay samaysanaysaa. When growth conditions become unfavorable, when growth conditions, markii xaaladaha koritaanku, become, ay noqdaan, unfavorable, kuwa aan la awoodin ama kuwa aan markaa la heli karin, many bacteria, qaybo badan oo ka mida bacteriyadu, form, waxay samaysaan, a structure, qaab dhismeed, called, lagu magacaabo, endospore, galka badbaadada ama galka difaaca. An endospore, galka difaaca, is formed, waa la sameeyaa, when a bacterium produces, markii bacteriyadu ay soo saarto, a thick internal wall, xuub gudaha ah ee adag, that encloses. Markaan endospore samays, galka dahaarka ama galka difaaca bacteriyada, is formed, wuu samaysmaa, when a bacterium produces, markii bacteriyadu ay soo saarto, a thick internal wall, xuub gudeed adag, that encloses, kaasoo ku dahaaran, its DNA, dheecaanka silsidaha ay leedahay, and portion of its cytoplasm, iyo qayb ka mida dheecaan unugeedka ay leedahay. Marka endosporku waa galkii ay ku badbaadaysay ilaa waxyaabihii ay uga baahneed ay hesho. Marka waxuu samaysmayaa markii bakteriyadu, marka waxaan dhahnay waa markii marxaladuhu ay noqdaan unfavorable condition, marka ay timaado ayaa waxaa la sameeyaa endospore, ardayay. Unfavorable conditionsku, macnaha favorable conditionska ama conditionska bacteriadu baahanta maxaa waaye? Inay meel qoyan, yara diiran iyo cunno ay hesho. Kuwaaba waxaa la yidhahdaa favorable conditions. Marka intaa haddii la waayo, laakiin endospore ayay samaysanaysaa say uga badbaada meesha. The endospore, gal difaaca taranka, can remain dormant, wuxuu sii ahaanayaa mid aan shaqaynayn ama mid inactive ah oo markaa aan shaqaynayn, for long periods, waqtiyo dheer, waiting for more favorable growth conditions, wuxuuna sugayaa ilaa bakteriyadu ay ka hesho marxalad ay ku noolaa karto oo cuntadii iyo meelo qoyan iyo warm temperature. Intaa markii ay hesho, wuxuu sii noqonayaa mid ku dahaaranayda. When conditions improve, markii marxaladahan laga gudbo, marka oo xaaladihii laga gudbo, baahidii jirtay, the endospore will open, gal difaacii taranka waa la furi, and the bacterium will begin to grow again. Bacteriyadani waxay dib u bilaabaysaa inay koritaankeedii ama tarankeedii ay sii wadato ayay dib u bilaabaysaa. Endospore structure aynu fiirina, ardayay. Kani waa corekii ama inner membranekii markii laga hadlaya, xuubkii gudaha ku wareegsanaa oo genetic materialka haye. Waa germ cell wall, wuxuu leeyahay cell wall gudaha ah markii laga hadlayo ama wareega gudaha ku samaysan ah. Cortex ayuu leeyahay, qeyb dibadda ah. Outer membrane ayuu sii wataa, xuub sare, iyo coat oo jaakadaa guud ama layerkaa guud ee dibadda taalla ah markii laga hadlayo. Marka intaasoo dhan maxay u taagan yihiin? Difaac. Hadhow markii bakteriyadu ay gaarto marxalada ay tarmi karto ama ay ka gudbi karto cuntadii iyo heerkulkii waxeedii markay hesho kabacdi, kan will open baa lagu samayn, waa la qarxinayaa, bakteriyadana howlaheedii ay sii wadanaysaa markii laga hadlayo.
Haddaba ardayay, haatan waxaan daawan doonaa sida uu samaysma spore formationka ama galdifaaceedka taranka bakteriyada. Daawasho wa exercise. Waxaynu soo gaarna layliga ee casharka, ardayay. Su-aasha koowaad ee casharka nagala weydiinaya waxa ay tahay: What are the main methods, waa maxay hababka ugu waaweyn, of bacterial reproduction ee ay ku taranta bakteriyadu? Waxaad sheegtaa wayska ama methodska bakteriyadu ay ku tarmi karto. Labo, define endospore. Maxaa la yidhaahdaa galdifaac tarameedka bakteriyada? Endospore maxaa la yidhaahdaa? Halkaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa casharkaynii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.